Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawa barnaamijkii sporti hala maalin kastaad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube iyo wala muuqaal cusub oo xiise leh. Maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League oo la ciyaaray, iyo weliba dabcan waxaan soo kaleeto eegida suuqa kaliibsiga ciyaaraha oo furmay. Ciyaaryahan Paul Pogba la filaynskaata oo kooxda kubadda cagta Manchester United. Haaland iyo Sancho laga yaaba inay ku biiraan kooxda United. Pochettino oo bilaabay inuu durbaba ka ugaarto kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Lukaku oo jibir kor u yeelay ciyaaryahan Ronaldo Luis Nazario, Ronaldoga weynaa ee reer Brazil. Lampard oo shaqadiisa ay tahay mid aan la sadaalin karin. Timo Werner maxay ka dhaheen taageerayaasha ama jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Ronaldo oo laga yaabo in dib ugu soo laabto Premier League siba kooxda kubadda cagta United, maxaa ka jiro wararkaasi? Hadaad nagu cusub tahay, subscribe nusaadaimteena, like nagu dhiiragelisaan helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya. Ee kulamada ugu dambeeya horyaalka Premier League oo la ciyaaray maalinta shalayta, haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Newcastle gurigooda joogta ayaa 2-1 waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Leicester, halka kooxda kubadda cagta Chelsea gurigooda Stamford Bridge ay ku barbartay goraaceen kooxda kubadda cagta Man City oo dhiitunaysa 3-1. Iminka waxaad moodaa in City ay soo beegsadeen lambarkii shanaad, halka Chelsea ay u dhadhaceen xagga iyo lambarka sideedaad. Kulamada maanta, Southampton iyo Liverpool ayaa is arki doona caawa. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Pogba ayaa la filaya inuu iskaato kooxda United si uu biiro kooxaha weyn horyaalka dalkaasi La Liga Spanishka. Siba waxaa doonaya kooxda kubadda cagta Real Madrid horkacay tababarada Zinedine Zidane iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa soo kood laga yaabaa in Pogba ku biiro kooxdiisa hore ee Juventus, balse ilaa iminka kama hadlin United arrimahaasi. United ayaa iminka ku jirta kaalintii labaad, iyagoo la filaya inay wajahi doonto kooxda kubadda cagta Liverpool oo hogaaminayso horyaalka Premier League, lana ballansanaqaa kooxda kubadda cagta Southampton. Hase ahaatee, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa weli ka hadlin arrintan ku saabsan Paul Pogba iskaga tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Isla United ayaan ku jirna, waxaad mooday in United imika ay baadigoobayso laba ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Haaland iyo weliba ciyaaryahan Jadon Sancho. Moodaa in Ole Gunnar Solskjaer uu yahay taageer weyn. Hase ahaatee, wararka ugu dambeeya ee kasoo baxaya Old Trafford waxa ay sheegayaan in United ay doorbideyso Haaland oo heshiyo, sababta waxaad moodaa in United iminka ay u tartamaysan ku guuleystaan horyaalka Premier League, iyagoona u baahan inay helaan weeraryahaan afka hore ah goolal badan oo dhalin doono. Tan ayaad moodaa inay fursadda habeensiinaysa in kooxda United ay doorbido Jadon Sancho, balse Sancho weli ayaa ah doorka koowaad ee United. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, iminka si toosa loo magacaabo tababaraha kooxda kubadda cagta PSG, ayaa bilaabay in uu ka ugaarsado kooxdiisa hore ee Tottenham Hotspur. Iminka wuxuu doonayaa ciyaaryahan Dele Alli aan boos joogta ka haysan garoonka kooxdaasi ee White Hart Lane, iyo sidoo kale wuxuu doonaya goolhayaha kooxdaasi ee Hugo Lloris. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs iminka Jose Mourinho ka hadlay arrintaas ayaa wuxuu yidhi in wararka la sheegay aysan waxba ka jirin, labada ciyaaryahan ay ku faraxsan yihiin kooxda, weliba ay la sii joogi doonaan. Marka wararkaas kuturkutentia aniga meel loo raacdo ma aqaano. Tababarahaasi oo la hadlay wargeyska The Daily Mail kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sidaasi u sheegay. Hase haatee, tababaraha cusub ee kooxda PSG ayaa doonaya si aad wuxuu doonaya inuu keeno kooxdiisa ciyaaryahan Dele Alli, waxaana loo ballan qaaday in la siin doono lacagta intuu u baahnaan doono. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Romelu Lukaku ayaa jibiyey rikoor hore u yaalay Ronaldo Luis Nazario, Ronaldogii weynaa ee reer Brazil. Lukaku ayaa 50 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Inter Milan 77 kulan uu u saftay, halka Ronaldo uu 50 gool ku dhaliyay 77 kulan. Marka waxaad moodaa in iminka uu la wareegay hogaankaasi ama rikoorkaasi laacibka iminka kooxda kubadda cagta Inter Milan horkacaya ee Lukaku, waana laacib hore u ciyaari jiray kooxaha Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Iminka waxaad moodaa in Lukaku uu yahay ee laacibiinta ugu goolasha badan horyaalka Serie A-da Talyaaniga, isagoo aad moodo in ciyaareedkii lasoo dhaafay uu noqday ninka labaad ugu goolasha badan horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba guud ahaan qaaradda Yurub. Ayaad moodaa inuu kasoo galay kaalin aad iyo aad u wanaagsan ciyaaryahan Romelu Lukaku, waana ciyaaryahan u dhashay dalka Belgiumka.
Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaad moodaa in shaqadiisa ay tahay mid halisa. Ee kulanka ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Chelsea ay wajahday kooxda kubadda cagta City, aad moodaa in 3-1 ugu badisay kooxda kubadda cagta Citizen, iyagoo weliba joog gurigooda. Lix kulan laba guul ayuu ka keenay Lampard oo keliya. Tani aad moodaa inuusan ku faraxsaneyn milkiilaha kooxda kubadda cagta Blues Roman Abramovich. Tani ayaa laga yaabo ama ay sababi kartaa in durbaba shaqada laga fiijiyo laacibka hore kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa moodaa iminka inay bilaabeen in ay baadigoobaan tababare cusub. Weeraryahanka kooxda Blues ayaad moodaa in aysan ku farcin jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blues kulanka ugu dambeeyay ay leesheen kooxda kubadda cagta Man City, waxayna ku qaylan ay leedeen oo waxaa tahay ma laha, Giroud ayaa kaa fiican, waa in bench lagu geliya, iyo weliba ereyo kale ayaad moodaa inay ku dhawaaqayaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Timo Werner ayaa ahaa weeraryahan hore ee kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Ciyaaryahan Ronaldo aad moodaa iminka inuu joogo kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana laga yaabaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana hore uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu dib u laabto garoonka Old Trafford intuusan ka fariisanin ciyaaraha kubadda cagta. Hase ahaatee, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa hore waxa uu sheegeen inaysan awoodin inay sii dhibaan qarashaadku ka qaato Ronaldo kooxda kubadda cagta Juventus, taasoo in toddobaadku ka qaato 500,000. Tani ayaad moodaa inay ku badan tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ronaldo ayaad moodaa sidoo kaleeto waxaa doonaya kooxaha PSG iyo weli waxaa laga yaabaa in ugu soo laabto Premier League siba kooxda kubadda cagta Reds. Barnaamijkii sportiga waa naga intii akhyaaray.